Salaamullah asxaabta meel kastaa joogtaan, waa anigoo idinkala soo hadlaya magaaladan deganaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo inaan aad saaxiibo ahayn oo la yidhaahdo Cumar Barbar ama Cumar Tinle, oo eedadiis Xamdi ay rabtay inay qalato oo sida loo yaqaan black magic la yidhi inuu keli kala baxdo la rabay, iyo ninka loo yaqaano Kabtan Ayuub oo isaguna sida uu sheeganayo ama wararka aan ku helayno lisdhaafiyey, iyo nin kaloo fanaana. Ilahay waxaan uga baryayaa inankan Soomaaliyeed ay dhibaatadaas ku socoto oo kelidiisa midig iyo tan bidixba laba qof ay dawo u yihiin oo dhibaato noocaas haysato, wax laga xumaadana ay tahay. Ani hadda arkaysaan indhuhu ay barirsan yihiin laajli waxaa waaye xanaaqay, waxaan ka xanaaqay waayo eedadiis Xamdi oo Swiidan ugu yeertay oo rabtay inay balakoonka keli kala baxdo uu ogaaday. Waxaa waaye waana xanuunsan yahay wiilkaa walaalkeena. Waa arrin aad iyo aad ula yaab badan. Black magicuna walaal qofka knock out buu ka dhigaa. Waa dareemaysaa hadda wiilkan, ninkan dhalinyarta indhihiisu sida yihiin. Waana arrin ilhaama ah waaye. Ninka loo yaqaan Kabtan Ayuub ama General Geeska feer buu rabaa inuu kala baxo walaalayaal. Sidaan dareemayno hal feer buu rabaa inuu kala baxo, oo ninkan waa nin xoogaa maaragtay, waa isku reer, laakiin kanaa xoogaa yar maaragtay anteena dheer, reer Mahadiya waaye kani. Kaasna waa Zabaziya, macnaha waa qoladiisa qolada ka yar, laakiin waa isku waa labadaba Cumar Iley bay isleeyihiin. Aad baan uga xumahay maaragtay arrintan maaragtay ninkan dhalinyartaa haysata. Ilahay waxaan uga baryayaa maaragtay inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Dhammaan asxaabteeda 30,000 ee meesha iigu jira waxaan ka codsanayaa oo aad uga codsanayaa oo meel dheer iyo meel gaabanba u taaganahay, walaalayaal, inoo soo ducaysaan. Sixirkan loo yaqaano magic, black magicuna walaalayaal waa wax adag oo maaragtay oo aan qiim iyo sharaf lahayn. Inaad walaalkaas Soomaaliyeed aad qurwallo u akhrisaan, waxa weyan xataa codkiisii lagu bedelay dhowr mar baa la damcay ninkan. Waxa weyan sababtoo ninkan burjigiisaa dhow oo burji wuxuu leeyahay, burji sokay buu leeyahay, ma fahateen? Walaalayaal, usoo duceeya. Weliba Soomaalidu iskuma jiraan, reerka la yidhaha Shiikhaash oo kale ha u soo duceyso, oo dad ahludiina waaye, ha u soo duceeyaan arrintaa. Xataa Dalmar, fanaankeenna Dalmar aad buu uga xumaaday. Ducaa hadduu hal mar Dalmar duceeyo uusan baqayn laftigiisu, insha Allah ninkan Ilaahay waa ka dulqaadaya xanuunka. Aadna waa idin salaamaya asxaabta, una soo duceeya walaalayaal. Mar koowaad iyo mar labaad baan idin soo celinaya, usoo duceeya. Ilahay baan idinku dhashay ninkaas waan wiil Soomaaliyeed waaye.